Bismillaahi raxmaani raxiim. Is arag maqal wanaagsan daawade, kusoo dhawow Maxamed Tolman TV iyo wararka maanta. Qodobka ugu weyn waxa uu noqon doonaa xog dheeraada oo kasoo baxaysa wargeyska Haaretz ee kasoo baxa Israel, taasi oo ku aadan qorshaha weerar ee lala damacsan yahay dalka Turkiga. Sida hortaada ka muuqata, wargeyska ayaa warbixintani qoray isaga oo markaasi ciwaan oga dhigay "Turkigu ma noqon doonaa targetka xiga dalka Qatar?" Turkigii oo haatan la isku dayayo in markaasi loo sheego in cidda ku xigta Qatar ay tahay isaga. Warbixintaas waan fiirin doonaa. Sidoo kale waxa aan falanqeyn doonaa maxaa Carabta xiniyaha ku dhegan, maxay shirarkooda kaliya cambaareyn ugu kooban yihiin. Wargeyska Middle East Eye warbixin lagu qoray, qoraa weyn uu ku qoray ayaan fiiri doonaa, taasi oo uu ku sheegay laba sababood in Carabtu aysan dagaal ula geli karin galbeedka oo ku daaban Israa'iil. Haddaba labadaasi qodob ayaynu falanqeyn doonaa. Ka horse intaanu qodobada falanqeyn, adiga bal aragtidaada noogu reeb qeybta commentiga, adigoo si faahfaahsan noogu sheegaya maxay tahay sababta 52 dal inta loo wacay la isugu geeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, haddana looga soo saaray cambaareyn iyo in Qaramada Midoobay dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ay wax ka qabato, in waxa ka socda dhulka Qaza laga xun yahay. Waxaas dhan waa wax la ogyahay, caamadaa og. Maxay tahay marka, maxaa dadkan ku dhacay? Bal adiga aragtidaada noo reeb ka hor inta aan warbixinta markaasi Middle East Eye aanan kuu falanqaynin. Qodobadaas ayaan ku fiirin doonaa. Madaxweyneyaasha Turkiga, dalka Masar, Indonesia, Malaysia, Bakistan oo la sheegay in ballan gaara ay samaysteen oo si gaara xaaladda caalamul islaam iyagu uga shiri doonaan. Carabti waxba waa keeni weyday, hadda qorshuhu wuxuu yahay inay iyagu wax keenaan. Qodobadaasaan fiirin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe siiso, like sii, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad umahadsantihiin asxaabteenna. Muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo. Sidoo kale asxaabteena Facebook idinkuna soo dhawaada oo share gareeya muuqaalka, aragtideena qaybta commentiga. Waa Maxamed Tolman TV iyo wararka galabnimo. Qodobka ugu horeeya ee warkeena waxa uu noqon doonaa wargeyska Haaretz ee Israel ka soo baxa, ahna wargeysyada ugu afka dheer ee halkaasi ka soo baxa, ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan oga dhigay sida hortaada ka muuqata "Turkiga ayaa noqon kara kan xiga ee bartilmaameedka Israel kadib Qatar." Haddaba maxaa dhici kara mar haddii ay sidaasi dhacdo? Waxaa moodaa in Israa'iiliyiinta gudahooda marka ay falanqeynayaan wax ku saabsan Turkiga ay iyaga laftoodu sii og yihiin waxa ka dhalan kara. Haddii shalay ay weerareen Bayruut, haddii shalay ay weerareen dalka Yemen magaalada Sanca, haddii shalay ay weerareen Dimishiq, haddii ay weerareen Qatar oo Dooxa ah, haddii ay dhulka la simeen dhulweynihii Falastiin iyo jamhuuriyaddii islaamiga ahayd ee Falastiin, sidoo kalena Iiraan ay wax ku turtuureen, inkastoo taas dharbaaxo looga jawaabay, maanta Israa'iiliyiintu waa iswaansanayaan, waano iyagaa dib isku waaninaya. Qormadan waxaa ka muuqata in wax la tusaaleynayo se aysan ahayn in lagu degdego, iyadoo aan meesha laga saaraynin in hoggaankan waalan ee meesha xukuma, Netanyahugan waalan ee dalka iyo deegaankaba dabka gelinaya, gobolka Bariga Dhexena ka dhigay meel markaasi gelingil ah oo magaalo walba uu maalin ku duulayo. Haddaba warbixintaan u gudagelaynaa. Warbixinta waxaa lagu bilaabay: haddii dagaal uu qarxo, xiisaddu waa ay sii kordhaysaa. Haddii dagaal Turkiga Israel uu ka dhex qarxo, tani waxa ay noqon doontaa cawaaqibkii ugu xumaa ee Israa'iil ay wajahdo, iyada oo markaasi arki doonta, ayaa layidhi, awood ka mid a awoodaha caalamka. Warbixinta waxaa lagu sheegay in wasiirada Israa'iil iyo Netanyahu ay isku dayayaan in ay diyaariyaan qorshe lagu weerarayo dalka Turkiga, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin hogaamiyayaasha ururka xaqudirirka ah ee reer Falastiin. Waxaana ay sheegeen in taas ay ka dhalan doonto in Israa'iil ay la kulanto dharbaaxatii ugu darnayd. Sidaas daraaddeed waxa ay leeyihiin bartilmaameedka xiga waa Turkiga, laakiin caana lagama dhamay doonay leeyihiin. Yacni wax ka imaan doona oo wanaaga ma jiri doono Haddii Netanyahu iyo wasiiradiisa ay isku raacaan inay beegsadaan xaqudirarka ku sugan Ankara iyo Istanbul. Turkiga hore u sheegay qalabkiisa difaaca iyo hubkiisa waa diyaarsaday. Yacni isagu sheeko kaamalihii weji kaamalihii uu ku jiraa, ma fahante? Yacni waa diyaarsan yahay, uma baahna waxbaan soo wadnaa iyo waxbaan soo tuuraynaa. Erdogan shirkana wuu ka sheegay, waxa keliya Israa'iil ay fahmi karto waa cunaqabateyn iyo dharbaaxo yiri. Dharbaaxo iyo cunaqabateyn ha laisugu daray. It is simple. Shirkii ka dhacay Dooxa. Waayo, qodobka halkaasaan kaga bixinaayo warbixinta Heritage. Waxaynu u gudagalaynaa qodobka xiga ee warkeena. Shirkii Carbeed ee 52da dowladood la isugu keenay, dalalka Muslimiinta, Carab keliya ma ahayn, la isugu keenay ee ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxa uu kusoo dhammaaday shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa, halkan soo fariista. Yacni waxba waa ka soo bixi waayeen, kama duwana heestii, kama duwana. Maxaa marka Carabta ku dhacay ayaa dadku isweydiinayaan. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan, maxay Carabta tallaabo midaysan u qaadi laayihiin? Maxay tallaabo military isugu raaci laayihiin? Adigaan ku weydiinayaa marka, ma jiraa dal Carbeed oo xabad bistoolada soo saara? Ma jiraa dal Carbeed oo qoriga keyga loo yaqaano soo saara? Ma jiraa dal Carbeed oo gantaal gingiman oo saa u haadaya, marka Turkiga laga reebo, soo saara? Ma jiro. Dhammaan qalabka ay ku hubaysan yihiin Galbeed iyo Maraykan, oo ah dadka loo tashanayo ee meesha la isugu yimid, ayaa soo saara. Habeen madow bay kaa dansan karaan, GPS-ka ka saari karaan. Sidaas daraaddeed horte wixii lagu dagaalami lahaaba haddii ninkaas aad ka soo iibsatay, waxaad ku dagaalami kartid ma jirto. Waa inaad jeegjeego u seexato, tiraahdo waan ka xunnahay, waa cambaaraynaynaa, sidii shalay ay ka sheegeen shirkii Dooxa. Qodobka labaad ee falanqeeyahani uu sheegay waxa ay tahay midnimo la-aan. Iyaga dhexdooda midnimo ma haystaan. Wuxuu leeyahay shirka Dooxa waxaa ka hormari lahaa shir kale oo iyaga lagu midaynayo, la isugu keenayo, kala aragti duwanaanshaha dhexdoodana markaasi lagu dhammaynayo. Kadib ayaa la rabaa in laga hadlo dal kale, laga showro xaalad kale. Sidaas daraaddeed maba mudnaynba in xilligani shir la isugu yimaado oo laga hadlo Israa'iil iyo Maraykan iyo Galbeed. Warbixinta Middle East Eye haddii aan gudaha usii galno, waxa uu leeyahay qoraaga Mahdi Sadiiq, waa Bakistani ninkani, waxa uu leeyahay waxaa shirka fadhiyey madax aan is arki karin maanta. Sidaan idiin sheegay, madaxweynaha Suudaan waa fadhiyey, kii United Carab Imaaraadna waa fadhiyey. Isma arki karaan. Imaaraadku wuxuu ku howlan yahay burburinta Suudaan. Waxaan laga hadlahayaba wuxuu arkaa shimbirayahow heesa meesha uu yimid. Sidaas daraaddeed labadoodii gafuurka isku taagaan, meesha wada fadhiyaan, nin walba waa xanaaqsan yahay. Waxaa fadhiyey ra-iisul wasaarihii dalka lagu magacaabo Libiya iyo odagii Imaaraadka haystay, waa isku dhacsan yihiin. Yacni dalalkan iyagaa u baahan dib u heshiisiin iyo in la isfahansiiyo, la isqabadsiiyo oo la wada fariisiiyo, ee uma baahna in cid kale u shiraan oo u showraan. Israa'iilna hawsheeda wadataa. Yaa xiga ayaa la isweydiinaya. Warbixintaas waa soo socotaa. Yaa xiga? Turkiga, Indonesia, Bakistan, Malaysia, yaa ku xiga?